Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta dibadbax isugu soo baxay, iyagoona ka cabanayay xaalad nolol xumo aad u xun oo soo food saartay. Barakacayaashani ayaa waxa ay ka cabanayeen xaalad nolol xumo oo soo food saartay kadib markii roobabkii gu ahaa ee ka curteen qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Dadkani ayaa waxa ay tilmaameen in muddo 7 sano ah aysan jirin wax gargaar bini'aadanimo oo soo gaaray, iyagoona tilmaamay inaysan haysan wax ay cunaan iyo goob ay ku hoydaan intaba. Waa kuwaana qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo TV-ga caalamiga ee Kalsan la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga oo ah qaxootiga ku jira Sarkuus ee laanta koowaad ee Garas Baalley, baahi aad u daran. 7 sano dowladna maanan arag, hay'adna maanan arag, waxna daryeelana maanan arag. Intaas 7daas sano dadku waana dhintaa waana noolaadaa. Waxaan la yaabanahay inaanan ummadaha Soomaaliya ka mid ahayn, in nala halmaamay, inaan weli qabri aanan weli gelin. Waad noo jeedaan, welina caraan hadda ku kala maqannahay iyo baahi soo maaha. Waxaan codsanaynaa oon dowladda u sheegaynaa, dowladdu midhaa doorashaday dadka ku halmaantay, dowladdu doorashaday midhaa dadka ku halmaantay iyo dibutaatiga caroonhaya. Annagu ma caroonno, Waddani baan nahay, raashin baan rabnaa, daawaan rabnaa, degaan baan rabnaa. Roob baa da'haya, waxay hugdaan ma laha, waa la jiran yahoo waxay daaweynhaya ma laha, waa dhintaane qabri lagu xabaalo ma laho. Ciidda waa naloo diiday in meel aan haddii la dhinto xataa wax qabri lagu xabaalo nolooma ogola. Lacagna ma lihin aan xataa dadka naga dhinta aan ku xabaalno ma aanu lihin, soo maaha. Waxaan sheegaynaa oon qaylo dheer u diraynaa dowladda iyo Ilaahay.
Habeen hore roobkii bilaawga ahaa suu u bilaawday ilaa uu ka dhammaado godaan qodayna ciyaalka oo biyaha ay ku daataan, meelaan kala seexanaan la'nahay, bac waxaan ku gadanaan la'nahay. Intaana ummad Ilaahay waxay ka wada imaada kaam, waxay degan yihiin buush. Maanta hadduu roobku soo celiyo meelaan galayna ma lahan. Saa u doodayna waan daalnay. Hay'adaha islaamiyada waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo soo dadaasho. Waxaan baca guri saarano, waxaan cunno, waxaan cabno ayaan ka rabnaa hay'adaha gargaarka. 7 caruura ii joogto oo agoon ah qaarkood oo aabba aan lahayn.
Dan yar baa nahay, halkaa waxaan ugu imaan u joogno waa dan yar nimo iyo wax darro iyo waxoolo la'aan. Marka guryihii aan ku jirna meydkii naga dhaco meelan ku aasna ma hayno, waa nala soo duubay, cabsi baan na haysaa, qori iyo qabiil baa naloogu tumanoo hayaa. Bal ixsaanag hay'adda Ilaahay baan ku codsanaya, hay'adda madaxeeda sababteeda inaan meel aan isku dugno aan helno. Marka u koowaad cunti Allah hayaa, irsiqna Allah bixiyo. Codsi waa naga tahay hadalkaas oo maanta dadweynahaas dan yarta eh maanta wax u tarayo wax ku olka eh in naloo fidiyaa rabnaa oo naloo tixgeliyo oo naloo daryeelo. Roobka biyaha la dhex baryay, aniga aan kafteeda kula hadla soo nin oday mihi, wallaahi bilaahi waagle ii baryay saan u dhex fadhiyin buuska.
Waa soo barakacay iyaarkee, waa soo barakacay. Hadda baahi iyo guryihii waa iga dudumeen, roobka waa igu da'aa, qarqarnyaan ku bari habeen horaata, biyaha hoose iga soo galeen, koroo iga haayaan igaarkee. Waxaan rabnaa inay noola daryeelo, baahi noo dheer igaarkee, baahi noo dheer. Dowladda iyo hayaadada inay wax noo qabtaanaan rabaa igaarkee. Biyihii nooma dhaba, waa la baxaa alkoo jirigaana la keena oo yaa alag beesada ku hesha, beesadiiba intay ka imahay aan wiilayan ahay, ilma ma qabo igaarkee. Hal gabaraan dhalay iga dhamatay, hal gabaraan dhalay iga dhamatay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley Cabdiraxmaan Axmed Garyare oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dadkani ay dayacday dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dowladdaba ay soo gaaraan si indhahooda ugu arkaan xaaladda nolol xumo ee halkan ka jirta.
Dadkan waa dad iskaga nool, maalintiina qoraxdan ku nool, habeenkiina dee qabow ku nool. Hadda waxaa u sii dheer, waxaa la gaaray xilliga roobkaa la gaaray, habeen hore roob ayaa da'ay. Waxay ku noolaayeen biyo ay ku dhex noolaayeen, musqulihii ayaa ku soo fatahay. Inay ku dhex noolaadaan biyihii iyo musqulihii wasaqdoodii iyo cooshashka dhexdooda inay ku noolaadaan Ilaahay qadiray. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo wax qaban karta, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, cid kastoo ummadda wax u qaban karta, waxaan ka codsanaynaa awal horta inay la soo gaaraan musqulo in loo dhiso, taaniyan in loo sameeyo muxuu ahaa dee loo dhiso cooshada, loo dhiso baca loo helo. Haddii kale ummaddan waa babaan, waxaa ku jira carruur yar ku jirto, Dad waayeelaha ku jiro waa dhimanayaan haddaan laga soo gaarin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad codsanaynaa in lala soo gaaro, horta baca lala soo gaaro, musqulna loo dhiso. Waa tan ugu daran. Tan saddexaadna waxaa leedahay waxay cunaan ama haystaan. Qof qabow ku nool, habeenkiina qabow ku nool, maalintiina qorax ku nool, meel u galan haysan. Qofkaas waa dareemi kartaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.